Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymadayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, abbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, abtiyaal, adeeryaal, habaryaryaal, aayayaal, ciidayaal, awoowayaal, ayeeyo, abuulan, abshaxan, seediyaal, dumaashiyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuulo joogayaal, madaxweynayaal. Waa ku farxaa anfoolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kalaba insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa. Fiirsadayaal, very nice-yaal, anfarahey wixii bafulo waa soo fasaxaa. Iyo egayaal, qodobka koowaad, weli waxaa jira guuxii siyaasadeed. Dowladdana waxayba toosh cad ku iftiimisay in heshiisyo aysan ayada gelin, balse heshiisyadan ay horey u galeen maamuladii hore waddankaas soo maamulo jiray. Maasha Allah, tooshkiina sow u socday, u socday, u socday ou sii iftiimiyey akhyaar hor leh, aasba kusii biyi shubtay inas aftiiniyo tooshkii. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Iyo egayaal, qodobka labaad, shacabka qaar ka mid ah ayaa waxay dhaheen waxay kooxdii hore soo qaseen ee dowladda maamuli jiri ma u eg tahay in hadda Farmaajo qoorta loo gelinaayo? Waa sida warka uu qoraayo. Farmaajo hee inaa qoorta loo geli hooyo, wax hore loo soo qasi, shacabka qaar ka mid eh ayaa qabaan. Iyo egayaal, qodobka saddexaad, dhinaca horumarka haddii la eego, dhinaca horumarka haddii la fiiriyo, waxaa Muqdisho ka bilowday horumar aad iyo aad u weyn, kaasoo ah shaqo abuur in loo sameynayo 2000 dhalinyaro ah. Yaa u sameynayo? Waxaa u sameynayo gobolka Banaadir. Abba loo sameeyo, abba hee loo sameeyo. 4.5 maa lagu qaybsahaa? 4.5 aana dhibti. 4.5 yaan ugu dacwoonaa? 4.5 anteen ku xeraa? 4.5 anteen ku dilaa? 4.5 anteen ku sujiha? Xilli habeen, xilli habeen kubadda cagta magaalada Muqdisho lagu ciyaaro goormaa ugu dambeysay? Waa xilli banooni kubadda cagta Muqdisho magaalada habeen la ciyaaro goormaa ugu dambeysay? 30 sano ka hor ah ugu dambeysay. Abo abo, haddaa la soo celiyey. Abo, 30 sano ka hor kubadda cagta ma lagu dheelin Muqdisho habeennimo. Waxaa garoonka Stadio Conis xalay ka dhacay ciyaar kubadda cagta ah. Horumar ma la gaarino? Horumar ma la gaarino? Waxaa ka soo qayb galeen kumanaan kun oo taageero ah. Maasha Allah, waa horumar aan gaarni, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Iska celis ayaan ku jirnaa, waa noola jeedaa. Emirates garoonka la dhahaayo ee cayaaraha adduunka lagu qabto iyo Stadio Conis waa tartamooyaan. Garoon garoon maka weena, cayaartooyna cayaartooy maka fiicna, baloonina balooni maka qurux badna, goosma goosma maka qurux badna, arbitana arbita maka qurux badna. Hirshabeelle waa naqaanaa umalehaa. Hirshabeelle waxay u diyaar garoobeen ama u diyaar garowday doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Johorna waa la buux dhaafiyey, waa liicliicoosaa, waa jijiicoosaa. Midda kale, odayaal dhaqameedka ama ugaasyada meesha dadka ugu jiraan waa la og yahay. Odayaal iyo dhalinyaro Hirshabeelle ka soo jeeda ayaa waxa ay ku baaq ama baaq u direen dowladda in la soo daayo odayaasha ku xiran magaalada Johor. Arsiyaasad mashiixeyso siyaasad. Haddii ani isoo gasho waa la xiraa. Haddii ani isoo gasho, aniga qof iga muwaadansan maa jiro maya. Haddii ani isoo gasho nabturuq le waay, odayaashii waa la xiriyaa lagu dhahay, hebel ala soo deeyo, ole hebel saan waaye, hebel kan waaye. Siyaasadeey adigana Soomaaliya, wallaahi bilaahi sunadkuna khati 4.5 meeshin ku xeri lahay aan kugu xiraa ani adiga iyo 4.5 iyo masuq saddexdiina iyo khabiil aabbaha iyo khawadka maxaan dhahaa dheh afartiina meeshin nigu xeri lahay haddaan dhisooyaa. Hadda wariiriyaal lay ka shaqeeyhayaan, wariiriyaal bes. Maasha Allah, mar labaad aan idin dul maro qodobadii warka ugu fufursanayay. Weli waxaa jira guux siyaasadeed. Ilaahayow naga kori, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo Soomaaliya dhexdeeda biyo qaboob ku soo shib. Ilaahow laabteena burcad isku mari. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo kuwii isku naxa isku diir naxa Ilaahow naga yeel yaa Rabbi Raxmaankeygii. Oo weli waxaa jira guux siyaasadeed. Dowladdana waxay batoosh cad ku iftiimisay in heshiisyo aysan ayada gelin hore loo soo galay ama ay horey u soo galeen maamuladihii ka horeeyey ee dalka maamuleeyey ay yihiin. Waxaa heshiisyadan soo gali ayaga ay bactulug le kusoo dhaheen, ay kusoo dhexdhaceen, ay wax shaqana ku laheen. Maasha Allah, laakiin tooshkii soo u soo socdayna akhyaar hor leh ayuu kusii biyo shubtay. Ilaahu dhexdayna biyo qaboob kusoo shub, Ilaahu qaluubteena isku du yaa Rabbi. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay yaa Rabbi. Warkaasna waxaa inoo hayaa oo soo fiiriyey waa Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
War sheekada waxay maraysaa dheela dheesha dheesha markii gudaha u gashina macaanteed ogaanaysaa. Mugdi iyo madow waa jiro, bus iyo siiga iyo hawaasna waa jira. Waxaas ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel alla meesha ay ka joogaan caalamka, khaasatan heer Muqdisho iyo dowladooda. Waxaa ku jira shaki iyo boroboleen iyo dhibaatooyin badan oo qof walba ka khaalinayo. Hase ahaatee dowladda waxay ku waysay isbuucii hore arrintaas like iyo share iyo comment. Waxaa u malaysaa isbuucan comment iyo share iyo like inay heleen dowladda kadib markii dowladda ay soo saartay warqado heshiis ah. Sheeka dowladaba waxay tahay waraaqado iyo hesiishyo iyo warka dowladdaba sidiisa warqad laysku qoran yahay. Markii warqadaha la soo bixiyaan ku dhahay dad badan cashuunka ku dhex jiri oo armaajada ku xirnaa jiri oo malagu ogi isdhahaayeen oo isdhahaayeen manila arkooyo mana nila fahmi doono aas bannaanka u soo baxay. Waxaana imaaday heshiiskaa mala saxiixino. Heshiiskaa ma caddeenayo inaa kuule Cali Banjartii oo Soomaaliya joogta oo dhibaata ku samaysa Itoobiya inaa Itoobiya loo geenayo. War farbadnihii Itoobiya ku nool Oo dhibaata Soomaaliya u geysta haddii Etoobiya asgala inaa Soomaaliya la keenayo. Heshiisyaas maku qornay tiri dowladda, maxaa anuka nagula eedeena?
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Etoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada.
Awow, ciyaartan waa kulushahay mago, ciyaarta meel xasaasiye marosa, badda buurka adhaaftay taagan tahay. Rag hor hore oo mas-uuliyiin oo waaweynka ah heshiiskan saxiixiisa ka dambeeyey. Wax walba mashaakilaad, barbaleen, dhibaatooyin aalis la dhex maroonya. Meeshii ku qabowda aan aragno. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho, abaha.
Qodobka labaad, shacabka qaar ayaa waxay qabaan kooxdii dalka hore u soo maamuli jirtay wax ayaga ka soo hallaabay, wax ayaga ka soo xumaaday, waxay ayaga lug ku lahaayeen in Farmaajo qoorta loo gelinayo. Waxaa qaba shicibka qaar ka mid ah, ma ahan shicibka dhammaan. Bal aan fiirino fikirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo fikirkiisane bal aan fiirino. Daawasho wacan.
Mudane madaxweyne, khudbaddaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yidhi, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabaddiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. Wax macnaa midkaana midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaane, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Etoobiya carqalad ku keenayana waa waxa Soomaaliya carqaladda ku hayo.
Iyagayaal, qodobka saddexaad, dhinaca horumarka markii la fiiriyo, Muqdisho waxaa ka bilowday shaqa abuur. Dhalinyaro ayaa waxaa loo sameynayaa, ama dhalinyarada waxaa loo sameynaa, ama waxaa loo sameynayaa 2000 dhalinyaro ayaa waxaa loo sameeyey shaqo abuur. Yaa u sameeyey? Turkiga miya? Maya. 2000 dhalinyaro ayaa waxaa shaqo abuur u sameeyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa shaqo abuur waxay u sameysay hee 2000 dhalinyaro abba u sameysee shaqadaas see lagu qaybsan doonaa? 4.5 maa lagu qaybsan doonaa oo weli nool, mase si xalaal ahaa lagu qaybsan doonaa? 4.5 hee maa weli nool oo lagu qaybsan doonaa, mase si xalaal ahoo tayibaa lagu qaybsan doonaa oo 4.5 waa laga gudbay? 4.5 4.5 oo kii ku keeni iyo adiga be, kii adi ku keeni oo kusoo alifi iyo adiga be. Musuq, siyaasad xun, khabyaalad, halahaasba aniga taladood haddii lii dhiibo hindhisaan ku dili lahay, hindhis hach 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 ilaa ka dhintaan. 2000 dhalinyaro ee shaqada loo abuuraya layidhi 4.5 maa lagu qaybsahaa mase si xalaal eh oo tayib eh? Ya okay, faaliyaha faraa u taagan, faaliyaha ilaa u taagan, faaliyaha dhagaa u taagan. Warkaasna waxaa hee inoo akrinaysaa Aamina Macow Cabdule, warisadeena soo dhawaaw.
Isbuucan gudihiisa waxaa laga daahfuray gobolka Banaadir in la shaqaalaysiin doono 1000 qof oo dhalinyaro ah. Weliba 1000 waxay ahayd daahfurkii hore, hadda laakiin waa 1000 cusub. Markii laysku daro meeqay noqonayaan? 2000 oo dhalinyaro ah oo laga shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir. Qofku markuu dhalinyaro yahay ayaa dareemi kara dhibaatada dhalinyarada haysata. Guddoomiyaha Taabidna wuxuu ahay ninka hormuudka u ah dhalinyaradaas in la shaqaalaysiiyo. Habkii looga bartay dowladdana 4.5 ma noqon doonto, laakiin waxay noqon doontaa degmo walbaba dhalinyarada ku nool in laga soo sooco. Nin walba oo muwaadina ama dhalinyaraa degmada uu ku nool yahay, ama Waaberi ha ahaato ama Xamarjajab ahaato ama meel walba ha ahaato oo degmada ah, wuxuu tegi doonaa degmadiisa uu ka howlgalo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Taabid oo dhalinyarada ka weydiinaya qaabka ay shaqada noqon doonto, bal nala arka.
Fursadaha oo runtii mashruucan shaqada ah oo maanta lasoo bandhigayo dhowr qaybood ayay u qaybsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan aan horta kow si guud uga hadlo. Wuxuu qaadanayaa barnaamijkan sidiisaba waa barnaamij 6 bilood soconaya. Fursadihiisa qaybihiisa kala duwan ee dhowrka nooca, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada iyo haddii ay noqon lahayd shaqooyin kale howlaha guud qayb ka mida, iyo haddii ay noqon lahayd dhisidda ama qaybaha tababarada, taas oo runtii loogu talagalay shaqa abuur dhalinyarada loogu talagalay waaye. Barnaamijka qayb ahaan sidiisa horta waa intaas sida guud.
2000 markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool baahidooda ma ahan wax meeshan lagu soo koobi karo, laakiin iyadaba marka hore ma aanan haysan. 2000 haddiiba la shaqaaleysiiyey waa wax ku dayasho mudan, dowladdana waxyaabo badan ayaa iska furfuri doona. Faaliyaha qaranka wax laga naxa ma sheego, laakiin wixii horumara ayuu sheegaa. Farta ha isku fiiqin, kuguma foorare waaye. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afaraad, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo sida warka uu qoraayo horey u ahaa mucaarid meenahihu ani ma aha, ayaa hadda waxuu dantiisa shaksi ahaaneed, dantiisa gaar waxa uu ka hormariyaa alayidhi danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa ku salaameynaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Jir ee joog, jinkaada ula dheel. Jidka hadda aad ku socotid waaye jidka aad ku helaysid darajada, jidka aad ku helaysid jannada, jidka aad ku helaysid, maasha Allah.
Anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed horta inaan lagu mashquulinin walaahow aan sal lahayn. Shacabka Soomaaliyeedna runtii Dad aad ula socda siyaasadda wey. Social mediaha waxaa loo isticmaalaa si aad u gurcan oon fiicnayn si shacabka loo wareeriyo, laakiin nasiib wanaag shacabka Soomaaliyeed wax badan uu fahmaya. Qofka inta soo istaagay yiri heshiisyada aniga aan arkay heshiisya laba qabiil u dhexeey ahayd, u fiirso, yani isma keenayso, yani meeshaas qabiil kama muuqanin, kumana qorayn heshiisyada meel qabiil uga qoran tahay. Ma arkin anu heshiisyada, waan akhriyey, meel ay uga qoran tahay qabiil ma muuqato. Mar walbana dowladda Etoobiya waxay ahayd dowlad u soo dirsanaysa heshiisyadaas inay saxeexaan wasaaraddooda arrimaha dibadda. Xataa shakhsiyaadka haddaa fiirisid qabyaaladdu xitaa kama dhex muuqanin. Marka heshiisyo bareer loo galay ahaayeen, mana u malaynayo heshiisyadaas markii la galay inay consultation inaba ha yaraatee laga sameeyey. Waxay doontaba ha noqoto, waxba waxbaa ka muhiimsan. Hadda maanta Soomaaliya meesha aan joogno waxaa muhiim noo ah inaan hore u soconno, inaan kabsanno, inaan ku qanacno wixii soo qabteen, muxuu ahaa, aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay soo qabteen ee la xiriiray Soomaali weyn, inaan helnay oo gacanteena soo gashay oon ku guulaysanay inaan isku qancinno. Haddaan nahay republicii Soomaaliyana aan hore u soconno.
Hirshabeelle waa taqaaniin. Hirshabeelle ayaa waxay u diyaar garoobeysaa doorashadii madaxweynenimo. Johorna waa buux dhaafisi, waa ciirciiroosaa. Midda kale, odayaal dhaqameedka ama ugaasyada meesha dadka ugu jiraan waa la og yahay. Odayaal iyo dhalinyaro ka tirsan Hirshabeelle ayaa dowladda waxay ugu baaqday in la soo deeyo odayaasha xirxiran. Siyaasadey, siyaasad wallahi waa lagu xiraa. Haddii siyaasad ay kugu imaado waa lagu xiraa. Siyaasad waa xun tahay. Siyaasadda hala qurxiyo, siyaasadda hala fiicneeyo, siyaasadda hala fududeeyo. Siyaasad odayaal xerti, oday adduunka waa laga shiixaa, oday adduunka waa laga shiixaa. Inkastoo odayaasha qaarna hee iska dhaafa, iska dhaafa, waalidiin waaye, waalid waaye, iska dhaafa. Inkastoo hee odayaasha qaar iska dhaafa, waalid waaye, aabbihiyay dhaleen, hooyay dhaleen, iska dhaafa.
Macquul ma noqon karto 24 sac ka badan qof bini aadan oo xabsiisa ka jiro. Macaadallahi qof erge ah ee lasoo diray ee bulsho dhan hogaamiya, maxaa la dhahaya, almost wixii uu gooyana macnaha ay go'an yihiin, wixii uu diidana ay diidan yihiin, la iska xirto.
Ha yimaadeenoo xal deg deg ahaa loo baahan yahay in asagu haddana odayaasha uu maxbuus ka dhigo ee uu u geysto dhibaatee odayaalkii intuu maaragta geeya xabsi ay xabsigii ku xiran yihiin. Dhibaato ka weyn weli ma maqal annaga dad nabadayn u socda ee ama la xiray, mana taageersanin, mana ogolin, kuna soo noqon, lamana shaqay doono. Dal aan joogno, dibad aan joogno, lama shaqay doono.
Waa wax ku cusub sooyaalka Soomaaliga odayaal dhaqameed laysu wacay in xabsi la gelsho. Waa wax lagu yaqaano hogaamiye kooxeedyada. Dabka ka shidan Cadale asaa shiday, qaabkii ou u dami lahayna uguma jiriyey, asoo dhinac u xaglihaya ou odayaal dhaqameed ka xiray. Annagana hantidayni iyo dhulkayni yaa maqan.
Waxaan codsanaynaa, please and please, dowladda dhexe inay farageliso dadka walaalaha ah, si xal ah oo wanaagsanna ay ku dhammeeyaan. Waxaa la yidhi dadku waa isdilaa, dagaalna waa u dhex maraa. Dibadeed heshiis iyo duqowbaa la dayaa. Duhurka geed herqabow iyo darmaa la isku dhigaa. Midka dilan iyo midkii dilay daqarada ku yaal iyo keebaa daran baa la fiirshaa.
Xilli habeen, xilli habeen kubadda cagta magaalada Muqdisho lagu ciyaaro goormaa ugu dambeysay? Waa xilli banooni kubadda cagta Muqdisho magaalada habeen la ciyaaro goormaa ugu dambeysay? 30 sano ka hor ah ugu dambeysay. Abo abo, haddaa la soo celiyey. Abo, 30 sano ka hor kubadda cagta ma lagu dheelin Muqdisho habeennimo. Waxaa garoonka Stadio Conis xalay ka dhacay ciyaar kubadda cagta ah. Horumar ma la gaarino?
Horumar ma la gaarino? Waxaa ka soo qayb galeen kumanaan kun oo taageero ah. Maasha Allah, waa horumar aan gaarni, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iska celis ayaan ku jirnaa, waa noola jeedaa. Emirates garoonka la dhahaayo ee cayaaraha adduunka lagu qabto iyo Stadio Conis waa tartamooyaan. Garoon garoon maka weena, cayaartooyna cayaartooy maka fiicna, baloonina balooni maka qurux badna, goosma goosma maka qurux badna, arbitana arbita maka qurux badna. Ninba waxiisaa sharaf la leh, ninba waxiisaa qiima la leh. Waa ku qanacsannahay inaan la tartanno garoonka Emirates la leeyahay. Ad Emirates haddii lagu dhaho, unankana Soomaaliyatis aan Allah.
Caawa way ka duwan tahay magaalada Muqdisho magaaladii ay yaqaaneen dadkii hore iyo dadka hadda jiraba. Caawa waxaa isku soo baxay dhowr kun oo Soomaali oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay diyaar u yihiin inay daawadaan ciyaarta adag ee finaalaha labada koox ee kala matalaya degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Kasoo qaybgalayaasha garoonka oo gaarayay dhowr kun oo ku nool Muqdisho ayaa caawa waxayba aad ula dhacsanaayeen leerarka ku dheggan garoonka, taa oo micnaheedu ahayd in qof walbo cirbidda ugu yar ee ka dhacdo inuu si wanaagsan u arki karo. Ciyaarta marka laga taga kadib, waxaa xiise kale u yeelayay 30 sano kadib inay arkaan dad da'doodu intaas ka yareed oo aana arkin dowladdii hore ciyaar xilligan oo kale in lagu ciyaaro magaalada Muqdisho. Waxay dadku ku tilmaameen arrintan inay tahay arrin wanaagsan oo horu socod dowladnimo iyo dalka oo soo hagaagaya. Caawa waa istaadiyaha Conis, laakiin dadku waxay isku qaldayaan ma waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo Barcelona, waxaana ay ku ciyaarayaan garoonka Real Madrid ee kooxda boqortooyada ee ka dhisan dalka Spain. Ma ahan Bernabeu, waa istaadiyaha Conis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayaa noqday hadalheynta ugu badan caawa garoonka kubadda cagta ee istaadiyaha Conis. Beejka ugu weyn ee FIFA oo ah xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa ka mid ahaa meelaha lagu qoray 30 sano kadib in caawa lagu ciyaaray ciyaar finaal ah garoonka istaadiyaha Conis ee magaalada Muqdisho. Taasi waxay dadka ku tilmaameen in Soomaaliya ee waddamo badan oo Afrika iyo Laatiin ee ka horumartay dhanka amniga kubadda cagta. Wiilal da'yar ayaa u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciyaartooyda dunida ka ciyaarto, iyaga oo xirfadooda ku soo bandhigay istaadiyaha Conis. Waxaa goobjoogayaal ahaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo horumarkan qayb ka mida ka shaqeeyey in habeen lagu ciyaaro istaadiyaha Conis.
Ilaahow iskumaanaga yeel. Waa sheekadii barnaamijkii Kalamaan oo ay noo sameeyaan qaar ka tirsan hobolada, fanaaniinta, wariyayaasha Studio Universal, gaar ahaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Ilaa fool ku taalaahe, il aa fool ku taalaa. Daawasho wacan.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe iska jir.
Wallaahi bilaahi tallahi, yaa haddaaba ceel ku dhaceere, yaa waaba tii lalahaa iska jir, yaa ay iyagii muquurteen, yaa guntaabay fadhiyaanba, aryaa ka soo qodi doona.
Kuwa jira kula jiro
Asalaamu calaykum.
Haddana kaasii jiro.
War muxuu salaam calaykum?
Qoodan iyo waranba.
Waadee maxaa miyaad maqlaynba? Miyaad maqlayn?
Jirkana galo cadowga
Mayla dhegatan.
Alla tallaahi tallaahi, waa wax ogeyn, ilaah waa cadaab guud.
ku jebinaye iska.
Haye.
Waree haddaabay ku dhaceen be ceelkii oo guntaabay fadhiyaane, alla yaa ka soo qoda kumari.
Dhegaysoy.
Adigu dhegaysatan.
Horta i dhegaysoy. Habta godka ka jira aan lata ila lan walba lan waykin haysde mano gala walba inta fadha iraadina dhigta saarada markan oo maarta lan faylikin haysde Ilan walaa dalka burburiya oo dowladda maarkano walwalba ka sheegaa inaan dadkaasa kamid ahay walaasa dhegeysadaas hadan.
Kuwa jira kula jiro haddana kaasii jiro.
War bal heestan iyo dhegayso oo dhaka keen.
Mayla dhegeysta heesta?
Bal eeg heestan wax ka hadlaysa horta dhegayso.
May ka hadalaas dhiyow galab walba ila wal hun ee dhegeystaas.
Iska jir be, iska jir, iska jir dowladda.
Warniyo wadanka walaa burburiya aan dhegeysatoy, dadka wal dalka burburiya aan dhegeysatoy.
War iska jir, iska jir waya dowladdeennay. Miyaad dhegaysanin marka?
War dowladdan faylanta may mucaaradka awaalan ku biiridaas.
Bal imika wixii la samaynayana lahaa ha layska jiro, ha layska jiro, ha laga joogo ayaaba la galee. Heesta horta anigu si wanaagsan baan u dhuuxay, ma ogtay?
May la gale, may la gale.
War gaal meesha ma jooge.
Haye.
Waxaan ku odhi tanaa la leeyahay yay kaa u gelin marka ayay baaba gashay maxaa?
Walaagasan dhegeysto dowlad diid waaye, walaa dowlad burburiyaa waaye, walaasan dhegeysatoy ilaa dowlad wala burburiya oo kale ka waranba.
War ma aha, ma aha.
Hee.
War adeer, sidaad moodaysa ma aha.
Haye.
Markii xaalaahani socdeen miyaad hurday?
Haa.
Miyaad soo jeedin?
Haye.
Raadiyo miyaad lahayn aad ka dhegaysato? Ilaan anigu raadiyogayga baan 24 hours.
Wal hun dhegeysadaasi, wal oo burburiyaa dhegeysadaasi.
Raadiyo baan dhegaystaa dee. Burbur ah.
Hee.
War burbur iyo wanaag ba eeg, raadiyoganu baa anaga ii sheega. Markuu ii sheego baan aniguna eeg iska taraaraxaa
Wal hun adan horan dhegeysadaas.
Ya.
Dowladdan dowlad faylan waay, wal dowlad wal kashadan dhegeysatoy mar isku dhaaf raadiga ilaan galab walba wal hun la dhegeysadaas.
Maxaad u dhegaysan waaye? Bartaasu ma saartaa eeg lafteeda markaasuu baa war halkaasi waa halkii loo baahnaaba ayaaba taagantay.
Ila lanfayla tumada
Waaniyo naga tag, waa warbahaya.
wallahi lanfayla lan dhaaf oo dhan lanfayla tumada lanfayla miide oo dhan an eeda oo dhan walaa isku bedela ka isku bedel.
Waaniyo dhaka keen balkuliniyo. War adigu aad feelkana ku jira soo gal, may feelkana ku jira soo gal adigu. Waar waxaan ku idhi adigu haye.
Lanfayla ka aaray kaste iyo wala hun dhegeyso dowladdan dowlad fayla waay, wal hun dhegeysatoy mucaarad an dhegeysto warsho.
War anigu tanun baan anigu dhegaystaa, tanun baa i maskaxa, ma fahantay?
Haye. Haa. Haye.
Marka ay hadal ka badan iga dhaaf ilaadeen oo haddaad raadiyo lahaynba wada hadliba mayno.
Haa, war isug waxyar, isug
Bismillah.
Ya ma garatay?
shidaalkay ugaba noogu jeed last band dance time mawra mawra isug isugaa kuu ficilna.
War geela hadda berri kale geel baaba wadahay bal
Hay, maxaa isku buuqosin?
ninkan raadiyo ba male, adigu telefoon baabad leedahay.
Goda galen godkii la sugay galen godta ka dhihen ha ka baxen inta ka baxen lan wiin waaya wal
Waan iska aamusniyo iska da. Waa bal aamu aamu, bal dhegi dhegeyso, bal dhegi dhegeyso, waa bal aamu aamu, bal dhegeyso.
haye.
Haye, ma maqlaysaa?
Maqlaya maqlaya la roofal miya mise zibla?
Iska jir.
Waa zibla bacaad ka bax maayne taxi leeb la wataa meesha shemes bacaad ka baxa
Haa.
Waxaan ku idhi
waa lagu jiraa saasaa laga wadaa miya.
Haa, saas waay.
tana idaacadoo dhan ay ku jirtaa.
Horta ana axlaan ii sheegaa, idinka dagaalkiina waa jiraa horta run waay.
Haye. Haye.
Haddii Soomaaliya annahay dabeecad waxaan yeelanay, war wixii shubaaka eh waxaan dhehnaa irid waay, iridana waxaan dhehnaa dariisha waay.
Haye.
Markaasaa waxaan arkaya man rabo inaan dhaho irid irid waay, ma lagu dhahay haa dariisha waay, maxaa ku jira makasee?
Haye. Haye.
Hadda ninkaan koo dhamaho jini waay dhahaan ku dhahay jini waay dheh, dad badanaa dhahay ninkaan jini waay, kabacdina hungurigaa meesha galay.
Haa.
Marka isdeji, waxba isdagaalina.
Haa. Hee, walxun a dhegaysadahay.
Waa ninkan inay iska timi ah.
Waxun waxun aan dhegaysanaya.
Haa. Aw si dhegaysadahay.
Maxaa wuxuna waa miyaad maqlayn?
Godka gale inta ka been dowladeen dowlad faylan dowladeen mucaarad si dhegaysadee iska jir meel jira.
Iska jir, iska jir dowladeenay.
Haye.
Ma maqlaysa horta?
Haa, iska jir dowladeena, maxaa dib miya?
Ma wixii layidhi ayay gashay baan idhi.
Godka galeen haddana.
Goday gashay miyaa?
Haye.
Waa ka bixinayna, cunukaa ka bixinayna,
Ya
Haa.
saddexdeenaa ka soo bixinayna keen.
waayo godka guntaan ugu tegaynaa.
Gunta maayna cumuqan uu tegaynaa cumuqa.
Haddaan mas ugu tagna ka war maska laftiisa hadda ay kana yimid oo waxaan ku uri sheeko kale ka hadlaya.
Okay waay. Masa mas waa ka cabsaa ani.
War ma idaacad ma leedahay? Maya, malihi buuri. War naga tag baan ku hadaad raadiyo leedahay. Dhegeyso heestan, heestii iska jir, iska jir dowladeennay. Ya ayadii baa bartanka u gashayba dowladdii.
Ninkan waa faaliyaha qaranka fiirsada, maxaa war la'aan miyaa ninkaan
Warkaan la'aan
Faaliyaha qaranka, laa xawla walaa faaliyaha.
qaranka? Adna iska jirtaan ad wadid, wallaahi xalkeedaa la helahay, xalkeedaa la
iska dhaaf.
Ya dee imakaabay gashay ba halkay lalahaa iska jire.
raadiya, xalkeedaa la raadiya. Lamadiina group eegaa ku jirtay miyaa gruupka?
Maya, group C, group C, group C, group C.
Maya wallaahi gruupkaa ku jirtay, haddaan ii faham, haddaan ii faham san cirbid haa, haddaan ku fahmay.
Hay ha karuba ay kala kala ahlan.
Ahlan wasahlan.
Maanta dhan waa intaa idin taagnay,
Haye, ma dheereyne.
Haye,
murankiini,
Haye.
waa hay.
dagaalkiini dhan waa is dhegaystay horta.
Kasi. Haye.
Marka waxaa aniga yaab ila lehba waxaan aa ku mashquulsheen oo magaalada iyo waddanka dhan ku mashquulsan yihiin.
Ha. Haye. Haye.
Waxa waaye meeqaa naga dhimatay?
Burburka ilaa hadda kasoo bilow tiri meeqaa dhimatay, meeqa waay?
Wallahi ma cadadna.
Yaa isweydiiyoy.
Dooro haddii mukulaal.
Joog, joog.
Yaa xasuusta xataa?
Joog, joog, war ma dhegeysaa heestan iyo?
Maxaa ka dhegaysaa?
War annagu heesahan baan dhegeysanaa.
Heeska dhegeyso. Burburka ilaa hadda meeqaa dhimatay horta? Burburka ilaa hadda meeqaa dhimatay?
War waxa dhintay iga daa, waxaan imika nool baan anagu ka hadlaynaa niyo.
Xataa xayawaankii dhintay.
Hal ninaa marka maanta oo dhan waa la dhiibay, waa la qaaday, waa la xawilay, waa dhacday, waa la gatay. Halka waroo isdhex maraay ma malay kartid. Marka anagana dadkii dhintay xataa waa xasuusa la'nahay. Markaas wareerinin idinka.
Adeer, adeer, ma dadka dhintay baan u ooyaa mise dadka nool imika?
Waqtigaaba iska qaadoo siinba. Adaaba nolol u baahan. Koo dhintay walaa koo nool iska adiga Noloshaada ka hadal balan.
Ka dhintay waa laga dhintay ba. Laakiin Ma keban ooya horta?
Kuna ha u ooynina, adiga isku ooy horta.
Shan isku ooya.
Waxaa isku ooye, nololaa u baahan tahay.
Inaan adeer marka ku ooyo weeyaan.
War nolol, adaa nolol u baahanba.
Hodno, meeqa xayawaanaa dhintay maxaa?
Ma dadku maxayawaan ba?
Geel.
Geel, mukulaal, dad.
Soo tiri koobal.
Meeqa malaaya banaan ku dhintay maxaa waa adiga?
Aan adeer, ma waxaad doonaysaa in raadiyoga kala jabiyo gebigiisa?
Ma ku jirna ma daare beridas.
Ya.
Waa ku jirnaa.
Hees macaan bay ahayd. Heestii macaanida waa la galay, waa la galay weeyaan adeer.
Ahaa, wax kasta waa iska dhacaa adduunyadan.
Idaacaddii ku wareerin.
Ul jabtana waxay u taalaa layidhi guntigay u taalaa. Ul haddii mar jabto dadkay u taalaa inaa ushaas oo isku toosi.
Idaacaddu waa muhiim, waa muhiim idaacaddu in la dhegaystaa.
Haa.
Hadda waa muhiim. Aye, caalamkaba mediumkaa ka shaqeeya ma ogta?
Waa fahmaya.
Marka xaggaad u leedahay?
Ya. Toosh baa noo yimid haddana.
Bismillah.
Kaale, kaale. Yaa kaa maqan adig? War adi nimankan aad tooshka
Nimankaa raadinayo meesha ma ku jiraan.
Nimanka aad tooshka ku hayso maba ku oga, warba kaama hayaan.
Raadiyoga ma raadinaysaa? Raadiyoga ma raadinaysaa?
Ayagaa isku mashquulsan.
Raadiyoga ma raadinaysaa?
Haa, ma wax baa
Istaba nabadgelyo.
Hadda dadkii raadinaysa mana heshaa dadkii raadinaysa ma jira.
waa waay. Weli ma helin.
Ma kastay.
Noocaas be maqlaysaa horta heestan?
Ya.
Ma maqlaysaa heestan?
War hees lahaynine.
Rag iyo dumarba waa ku saabsantay. Iska jir baaba le dowladdeena ayay.
Fiiri, dadkiina waa idin jeedaa kow dheh.
Hay.
Wax aad haysiin male, walaakiin xoog aad la xirka goynaysiin. Xooggaas waxaa looga baahan horta ma maqasheen dalkan oo baarma muslimiintii in la xasuuqay maqasheen? War xooggan aad la xirka goynaysiin xagga looga baahan yahay. Orda aada.
Meel ay deeri kor.
Orda aada xagga ee muslimiinta ka celiya dadka.
Aamino, baarma falastiinaaba noo horeysaba iyo Suuriya, madiinat alxalab.
Xalab, Xalab.
Xalabaan tageen.
Xalab tageen, inti baarma tageen.
Haddii aad tagtiin iyo haddii kaleba maha anaad tororog baas ku haysiino.
War waa miskiinadiyo.
Tagana.
Baarmay ku leedahay.
Masaakiinta ma arkino, ma fiirsanine, ma arkinin adinka.
Aya, waliyo iska.
Tiidan hayst aman baarmi baarma.
Hadda inta
Beerka la iska laadaya sad baarma baarmada noo haysa.
Haddaaba lagu jiraa bacaadka.
Maxay ahaayeen? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Adduunka doonaa lagu jiraa.
Ya.
Ilaahay ha noo toosiyo, ani wax kala dhihi maayo.
Haya waaya, maanta dhan inta dowladda asaan tirisaano ahaa iyo kutuudo ahaa meeshiina ku jira. Saasaan igu ogahay.
Bartana beerka la iskaga laadaya sad adiguna baarma baarma leedahay.
Maba la socoto.
Abaha
Yeegayaal sideedaad waa wargeysada iyo waxay qoraan oo aalaabaheen nabarka shaata meehane inuu akhriyahaayo oo noo waxeehaayo ee boogey Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Xaaji Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawaawaa ku eri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Sariflayaal, qormadiisa labaad, boggiisa labaad. Wargeyska Sariflayaal boggiisa labaad maanta wuxuu ku daahfuray: haddii aad tihiin dadka lacagaha kala sarifa amaba isku bedela, shaki kuma jiro in aad door ku leedihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha dadka iyo duunyada. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah mar walbaba in aad maanka ku haysaan dalka aad ka tihiin sariflayaasha in lacag ahaan uu u haysto amaba baaqi uu u yahay 1000 duug ah. Sidaa darteed sariflayaalow, walaalayaal, mar walba Waxaa la idinkaga baahan yahay in aad ganacsiga samir, dulqaad, dibicsanaan, naxariis, kasmo, garasho ku dheehan inaad ku baraxdaan. Sababtoo ah, ayuu yidhi qoraha maqaalka Sariflayaal, mar walbaba xaaladda, duruufaha waa lagama maarmaan in la raaco oo lala socdo. Wuxuu yidhi qofka hadduu lacag lacag ku bedelo amaba beesa uu kala sarifo, dadka waxay aaminsan yihiin hool muhiim ah oo lagama maarmaan ah inay hayaan, inay u hayaan. Sidaa darteed, sariflayaalow, waxaad fadhidaan badanaaba meelaha leeska arko oo ay bulshooyinka u badan yihiin, siiba waddooyinka hareeraheeda ama hareerahooda. Waxaad arkaysaan dadka idin imaanaya oo dhan inay ahayn dad idinkaga baahan in aad lacag u sariftaan. Dadkaas waxaa ku jira fuqaro, dibirsato koox koox u socota. Sariflayaal, dadkaasi waxaad tihiin dadka badanaa ay indhahooda qabtaan. Ha quursanina markay idin dhahaan "Walaalow, noo kaalmeey." Allah kaalmadiisii ayaad ku bedelanaysaa haddii aad u kaalmayso. In aad yasto Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Qofka yasa fuqarada Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Walaalayaal, haddii aad tihiin sariflayaasha Soomaaliyeed, xilliga dhaqaale ahaan dalkeena uu maraayo, adinkoo ogsoon meelaha qaarkood inayba maanta taagan tahay haddaad dollar wadato adeego, haddaad dollar wadaninna nasiibkaagaad qabtaa. Sariflayaal, taasi ma geyaan danyarta Soomaaliyeed oo aad u dhalateen oo aan u dhalanay, ma geyaan. Waxaa la sheegayaa gobollada qaarkood weli in ay ku dambeeyaan warshadaha kunka faalsada, lacagta bugta been abuurka sameeya inay weli yaaliin. Kuwa ku degdegaya amaba hunguriga ooga bartay inay soo sameeyaan lacag been abuur ah, kun faalsa ah, bug ah, dhibaateeyey dadkeenna, dhibaateeyey walaalaheenna, dhibaateeyey ehelkeenna. Dadkaasina waxaan leenahay, walaalayaal, iimaankiina sugta, iimaankiina sugta. Sida aad wax ku raadinaysaan ha ahaato si Allah subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. Dadka yaan la luggoynin. Sariflayaal, waxaan idiin sheegaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka, ha noqonina khaatayaal khabeestayaal, ha noqonina khaatayaal kharsadayaal. Waayo, meelaha aad lacagta ku sariftaan, masaakiinta idin timaada la hadla, wejiga u fura, leesaan fiican ku dhaha, soo dhoweeya. Kii aad indhihiisii ka dareentaan in ay inuu gaajaysan yahay, isla markiiba gurmad deg deg ah u sameeya. Walaalayaal, walaalayaal, adinkaa lacagaha kala sarifa, idinkaa lacagaha kala bedela, beeciina Allah idin nuuriyo, beecsharada Allah idin nuuriyo, Xoolihiina Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, ha ka fikirina tan adduunyada keliya, tan dambe xaalkeed mar kasta maanka ku haya. Sariflayaal, waan ku soo celinaynaa, ayuu yidhi. Ha noqonina khaatayaal khabeestayaal, ha noqonina khaatayaal kharsadayaal. Faa'iidada walaalihiina liita wax ka siiya, jeclaada bixinta sadaqada, danyarta u gacan furnaada, u laab furnaada, leesaanka u maceeya dadkeena le waayo. Qofka maanta liita isla hadda Allah subxaana wa tacaala waa sii karaa intuu doono in ka badan. Walaalayaal sariflayaal, waxaad ka mid tihiin dadka mindida daabkeeda gacanta ku hayo, aad qayb ka tihiin. Walaalayaal, doorkiina yaan laga oynin. Wax aan xalaal ahayn ha sarifina, kun bug ah ha sarifina, kun been abuur ah ha sarifina, kun faalsa ah ha sarifina. Indhaha fura, dhegaha fura, maskaxda fura, gacmaha fura. Dadkeena kii liita aan saacidno, Allah subxaana wa tacaala waa ina saacidaya. Kii liita aan u heelino, Allah subxaana wa tacaala waa noo heelinaya. Kii ay arrinta sii ka tahay gacan aan siino, Allah subxaana wa tacaala ayaa gacanna siinaya, gargaarkiisaan helina. Intii laga helayo wax ka duwan oon ooga deeqtoonno kunka duuga. Sariflayaal, doodba ha gelinina in aad sariftaan kunka duuga ah, ileen lacag yooga dalka yaalla oo dhan asagaa daadihiya, isagaa madax u ah, isagaa hoggaan u ah, inta kale waa soo galootiyaal. Ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Sariflayaal boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maamaahooyinka Soomaaliyeed. Diiq gees male, diiq gees male, dawaco baala male, dudumo hoosteeda, dan kolkay kubaddo iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi laa fura dariiqeeda. Isxalliya dalkiiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi laa fura dariiqeeda. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogosha daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Caddey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishoay inoo deji allow, daa'im baa tahaye.
Banaadir inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibeey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebbow ajiib daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa lug dambe lug horo hadday dhaafto waa jabtaa. Lug dambe lug horo hadday dhaafto waa jabtaa. Safar aan isku cod ahayn sahaydooda waa kala boob. Isma ceshato isma waansataa ka daran. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey isha soo mariyay halkan naga soo jeedinay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Baclaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa noo fududeeyey warkii. Saacadahan oo kalena waxaad noogu barateen hee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, min Raskamboni ilaa Lobiyo Cadde, Soomaali weyn meel walbo ay joogto. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahow khaluubtayna burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku fur, Ilaahow abtiyo eesimo waad naga dhigti, Ilaahow isku midabaad naga dhigti, yaa Rabbi isku madaha waad naga dhigti, Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow kuwii isku tanasuli Ilaahow naga yeel, Ilaahow yaa Rabbi Raxmaano, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, ummadda Nabi Maxamed aan nahay, yaa Rabbi anaantii cafi ka dambeesi, Ilaahow Soomaaliya oo maasha Allah eena tus, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, tafaraaruqan, kala gogo'an, kala fokfoqan, kala durugsanaantan, ya Ilaahow Rabbiyow naga bixi, Ilaahow mid khura naga yeel, yaa Rabbi mid khura naga yeel, yaa Rabbi mid khura naga yeel. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Laa taqniduu min raxmat illaah. Iyagayaal, haddana waxaa idin salaamayo wariyayaasha faaliyaha qaranka oo uu ugu horeeyo abwaanka horta inta dhig, abwaanka waa usoo naqeynaa. Waxaa ugu horeeyo abwaan dhamal dhahayo Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Ugu horeen Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnkana waa idin salaamaa. Abbaha waa idin salaamaa. Fu'aad Khowdhan waa idin salaamaa. Aamina Macow Cabdulle waa idin salaamaysaa. Ilaahu afkayga been ka haaye. Waxaa kaloo salaan qarsoon idin soo diray waa saaxiibkey Triple A Cabdikhani, Triple A na waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaa Axmed Cali Xafara. Waxaa kaloo idin salaamayo, ilaahu afkayga been ka hay, Jaajumo Yare. Waxaa kaloo idin salaamayo Asalaamo, waa idin salaamayo.
Haddana waxaa idin salaamaya deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka, waa Jalaqsane yarka sanadka, Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, maasha Allah, iyo anigoo ah Jaale Cabdi Muridi Dheere Ajakis. Waa Jaale Cabdi Muridi Dheere Ajakis.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.